Ninkaas uu waxa weeyaan ii sheegay koonska u diray oo isqabsadeen oo isku qabsadeen. Waxa weeyaan akoonkii marka anigu macnaha ii sheegtay ninka qofka aan isticmaal akoonska dir, macnaha aad adigu la isticmaalayso ood wax diraysay oo aad qolka lala dhacaysay arrintaas, macnaha isku dhacalka.
Sultaan, 3750-ka libaaxyadii habeenkii adiga Sakariya Cabdigaab aad isku eryanayseen ma ku jiraan?
Hadda isagaa igu challenge lacagtii challenge ku gal.
Warbalba-an iyo laba aragtan day horniyo, xeerarkan waaba xeerar cusub, waa gartay.
Xaalay sooda u daran tahay solada waa kicinaya.
Ma garat?
Ukaad Cabdinaasir oo muud galin adeerdee warniyo, dhalinyaradan maxay tahay? Baaritaanka ma fahmayaan miya?
Isug xaalayso, hal mar su'aal baan suldaanka weydiinayaa. Toddoba libaax maad Farxaan ku dhufatay adiga? Toddoba libaax horta.
Hooyada wuxuu soo qorayaa tin soo hooyada iyo khaniisada ku dhashay was midgaan midgaan dhalay
Maya,
War ka daa, ka daa, ka daa.
oo ninka caaya wax sina mudgaan way caay ninka celiyo.
Kada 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 Sultaan, kada su'aalaha uun ka jawaab Sultaan, annagu inaan idin kala badbaadinaan meesha u fadhinahay, kala badbaadi.
Anaa iskeenay Farxaanow. War maxaa lagu badbaadinaya ninkaas?
Xaalaysow.
War ninkaas aniga eeg, ninkaadi ninkaas aniga eeg, $3,750 buu iga hayaa inaad bal meeshu wax igu siiyey aniga oo ojiisay ahaan lacagta igu siiyey ha sheego.
Ha Waaya waaya Sultaan, waaya.
Ha qaldan.
Horta Farxaanna waa la hadlaynaa,
Een,
U yeedh u yeedh u yeedh naade.
waxaana ka
Waraadha xaalayso inaad hal mar isii microfonka. Waa idin salaamayaa dhammaan.
Ha qaldan.
Waraadha seven seven o.
Dembi baaris baaba socotee meesha masheekaa taala, dembi baaris baa socotee haddaadan u
Inaad dambi baaris
Waxaan filayaa xaalay
faahfaahsanin.
inaad inaad xaalayso ii bal hal mar dee.
dimbaaraha xaalay soo daa dimbaaraha.
Ah, dembi baaris baa socota meesha, xeradii CID daad fadhidaa, miyuu waalan yahay ninku?
Waraadha.
Acuudu billaahi, ma meekaysay maxay tahay hadduuba noo imaaday horta.
Ah, muud naga gala dadkan kale, dadka kale muud naga gala.
Suldaan aad baan ku haa, aniga daacad baa hawshan daadihinayna, gaangiistarna waxaa weeye wuu nala qabanayaa intii tabarta iyada Ilaahay nagu ogyahay.
Ah,
Wallahi geedka go'an weeye geedka go'an.
Geed gaa ku sheeg. Ah, go ahead, go ahead Farxaan.
De aniga aniga ha iga xidhin Suldaan, anigu dembi baarihii baan ahay makaahiile, aniga ha iga xidhin, aniga ha iga xidhin.
Haddama inaad sheeg baan ku dhahay inaade.
Maxay tahay qofkan hooyada nacaayhaya? Hooyadaadii midgaanteedu si muud qaada iyo weliba baloog bastr iyo bastr ku dhalay. Farxaan waa waxa weeye waa wada hadalay, wuxuu wax iigu sheegay inay horta sidaa ay ahayd oo coins maaragtay uu kugu dhuftay, uu ku dhuftay ninka la Daljir, qorshuhuna ahaa inaad lacagta siiso.
Su'aal baan ku weydiiyey. Oo ninkaas wuxuu yidhi ogaadeen sabab baa lacag ku leeyahay buu yidhi.
Haye.
Eeg inaad eeg qolkaygu ku yidhi eeg waxa waa public wey eeg qolkayga intuu yimid buu arrinkaa ka yidhi dhegeysanaadeen isaga afkiisa wuxuu ka yidhi Ogaadeen sabab baa lacag ku leeyahay.
Waa saas. Markhaataanka ahaa.
Inaad ikaadi
Weliba wuxuu ku yidhi meeshii ku bixi buu ku yidhi qaaraanka meeshii
inaad ikaadi.
dhihin.
Aniga magacay waa yahay.
Adiga waxaa lagu yidhaahdaa o jeez Ogaadeen 777. Maxaa kugu dhacay? Ma magaca miskiin lagama aha, laakiin dee markaynu si kale u fiirino aynu dhanka kale ka eegno, ilaan gari Ilaahay bay taqaanaa, ragga kalena waa u dhiibaynaaye. Carabku markay carab rag wax isku ogaado oo waxa weeye rag wax isku ogaado, dee waxay rag isku ogaa in laga soo baxo weye. Sida runtii way fiican tahay. Maxaa isku ogeydeen adiga asagu? Waxaad isku ogeydeen ood meel isla dhigteen ma jirtaa? Suldaan, muudka ka soo bax. Maxay tahay waxaan la igu soo sheergaraynaya maanta oo dhan? War meer Khaliifow, sheerta badan iga daa. Waa kuma? Maxay tahay meesha waxaa qolkaa la igu soo sheergaraynaya maanta?
horta Horta muxuu ahaa xaalayso?
Daacadoo bal ku socosay kuula muuqataa.
Horta niyow, horta Farxaan anuu arrintan uu ii sheegay. De 77 hadduu leeyahay, dee ninkii qolka lahaana ma ihi, kii meesha qabsadana ma ihi, magacaygana 77 baa la yidhaahaa. De waxaan ku siiyey libaaxyadan kugu garaacay iyo waxaan lacagaan kuu soo diray halkaasaan ka baxay niyo, waxaad igu leedahay male hadduu idhaaho.
Gartaa daacadow, gartaa ku noqo, gartaa ku noqo, garta labada innagu waa inaynu dhexdhexaad ka ahaano.
Taa hadduu idhaaho de waa hadal kale oo waa hadal dee nooc kale ah, laakiin raggan wax bay isku ogaayeen. Ninkan coinsku yidhaaha lii caddeeyo niyo, anugu waxaan oran lahaa ninkaas wixiisa hala siiyo si toos. Anu bahasha kama leeleexda niyo, gar iyo gardarraba ninkaas 77 iyo asagana uma kala eexanayay. 77 oo arrintan hadday jirto oo ninkan oo lacagta aad 3,000 u ballan qaaday, 800 baa sheegtay hadda inaad siiso wax hadda kaash ahaan ah. Toddobada libaax anugu garan maayo, libaaxyo maba diree qiimaheeda, oo weliba aad tiri challenge aan kula galay.
Adigu diyaaraddaad garanaysaa qiimaheeda.
Anigu diyaaraddan garanaya qiimaheeda, diyaarada un baan diraa, libaax ma diri. Marka ninkan la siiyo taada kale habeen horena ereyo kalaad sheegaysa oo wax kalaad tira, hataa habeenkii uu dhahay application fee iyo wax baan bixiyey iyo lacagay waxba habeenkeedna, bal arrintaasna ku noqon ma wax kalaa meel ku bixisay.
Mise 800 bay ku jirtaa?
Taariikhuu leeyahay ku baanaya inuu Ingiriis ftada la gala mooyaane. Weligaa miyaad aragtay? La dhowr iyo 30 jir baa tahay. Weligaa miyaad aragtay qof Isaaqa oo odhan karaya Isaaqnimaan taaganahay oo sugaanuu leeyahay iyo Soomaali halkuu ka joogo iyo fiiri hadda Jaamac Kadiyoo kale, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: "Sinjigayga dhalashadu Soomaali weeye, qofka aan salaamaa Soomaali weeyaan, waxa aan wasaas kale Soomaali Soomaali buu leeyahay micnihi. Marka isaga macnaha Soomaalinimada waxa weeye wax weyn la ah. Marka bal ii sheeg reasonka maaragtay. Xitaa Ismaaciil Mire, Allah u naxariisto, waxaa laga sheegay inta Ingiriis qabtay baa lagu yidhi: "Waxaa lagugu sii daayaa oo keliya inaad ku tiraahda ninka caddaanka heesaan cadaalaha ah, sorry sir." Yacni magaranaysa Ismaaciil Mire, Allah u naxariista, raalli ahaw, Ingiriis caddow raalli ahaw, intaasaa lagugu sii daayaa. Marka gabaygii waxaa ka mid ahayd: 30 saniya dheeraad haddii lay silsiladeeyo, siligaan dhammaanin haddii laygu seeteeyo, surkoo layga gooyaa koron saad i leedahay. Yacni inaan dhintaan ka xigaa Ingiriis oo inaan raalli ahaw ku idhaahdo. Tabtaasuu ahaa Ismaaciil Mire, waa isagoo xidhan oo sidaa u jeebaysan oo Ingiriis u xidhan. Adiguna waa adigii lahaa waan kuu dhagabeelay xaggee kaa dhunkada. Marka waxyaalaha aan kaaga sheekeynayo maaha wax maarata iska mala awaala maaha. Soomaalidu suugaantay wax ku qori jirtay. Soomaalidu suugaanta ma garanaysaa wuxuu ahayd, ma garanaysaa, waxa weye dadku suugaantay isku ridi jireen afari. Meesha hadda xabadda adiga madax ka awal afari baa la isku ridi jiray. Marka sayidii afkii aan ku idhi seer ku odhan maayo waa tuu lahaa Ismaaciil Mire, Allah u naxariisto. Marka fiir, waxaas waa history, waa qab jirta, yacni Ingiriis.
Dulqaato oo la dhaho muud la ii galo. No, aniga campaign haddaan qaadanayo, anaa campaign wadanayo. Aniga markaan musharax oo maraan ka hadlayo, in maaragtay musharax kale lagu soo daba dhiso, no. Aniga qolka anaa saaran, anaa musharaxayga ku wato. Nin doodi karo oo musharax wato oo falanqeyn karo bahasha, deegaanada kala garanayo, deegaanka ka soo jeedo, musharaxiis hala imaado. Ma garateen? Maanaha waxaan rabaa aniga qolkan asagoo markaas la furaa imaaday. Marka Omar ka hadlay inuu qof soo qabsado oo nin sawirkiisa oo ii soo saaro.
Waa igu sabir, waa igu sabir iyo arkay.
Igu sabir waay. Ha, ma qabanayo dee diyaarad dirsan libax tuuro.
Naga
Mudaharaad sawir baa mudaharaad laga gelaya.
Ha, arki arka ma shaqeynaysa niyo meeshan TikTok ha.
Waraa Asad. Asad niyo qolka maamul waxaan cunuga horta Asad la waa ebirkiisba.
Maya, balukaay horta sawirka mudaharaadaysa wallaahi.
Waa lagu adi maxaa kaa keenay sawirka? Ani inaan weydiinin qolka aadan weydiinin ee doodna aadan ku jirin inaad soo fuusho oo sawir aad soo saarato, maxaa keenay?
Dhibkan oo qofku saaran dhibku ma
Wasiir Omar haddaan ka hadlo, Wasiir Omar soo ma ahan nin muwaadin oo Jubbaland ka tirsan, soo ma ahan?
Omar yaa haysta urne, Omar yaa haysta intana qof.
Marka Omar ka hadlay baad soo saaratay sawirka, marka ma shaqeynaysa. Si fiican aad u fadhiiso, dadka oo kale iska dhig, sawirkaaga daboolo.
Eke nugu qaade, eke nugu qaade abwaan, sawirka bedel de abwaan ku.
Kuwiina dadka fogaa ku jira.
Wallahi dee dadka waa
Hadda waxaan soo saarayaa the big cilaash, team cilaash, madaxda cilaashka dhan soo saaray.
Soo saar, soo saar.
Khadra, Khadra aabaha cilaashka waaye.
Khadra laakiin way tagtay miyaa hadda? Ma naga tagta?
Haddaan soo saaray, hadda way degatay. Haddaan soo saaray because waxaa la balantay boqoradda inay isqaabilaan berrito. Khadra maxaa la badboode? Khadra waa big team cilaash.
Magaadoy waa kan ninkii xagga hoose soo fadhiistay. Maantaad shoolad kulaashay. Waa kan Mukhtaar Daaci Mukhtaar, waa kan xagga hoose soo fadhiistay.
Laakiin in reer loo dee lacaayadda uguma talagelin, absolutely. Waxaa ugu talagalay laba haddii raggu toliyo waa caadi, siyaasadda way kaga duwanaan karaa. Waarka kale ee meekarka ayaa siyaasadda ka qayb aan.
Tutay.
Tuulahe.
Kab iyo xaar baan kalanay, soo ma ogid? Markaasaa ula soco.
Dumarka laftigoodu ay leeyihiin qaar xunxun oo isaga la mida oo ragga aflagaadeeya oo hablaha aflagaadeeya oo aan waxba u reebanin. Hase yeeshee fideogan baa ugu daranba, wixii hore o dhan waa laga samri karaa. Dumarku waxay ka xanaaqeenna gabadhii hore waxay sheegtay user ay tiri ama Rooda ay tiri magaranaysaayey, waxaa laga xanaaqay inuu ninkani infasil waxaa ka hadli jiray. No, waxaa laga xanaaqay.
Cufaca waa dad wuxuu yidhi liita, waa dad hooyooyinkii.
Kusoo caanbaxay bay ka mid ahay Universal ama doodii kusoo caanbaxay.
Dabcan anigu ninkan hadda waxaa leeyahay waa la raadinayaa, toosh baana lagu raadinayaa, inkastoo ay lahayn galabta waa la xiray haddana.
Dad macaashow, edo waxaad dadka ku boorisaa diintiisa hala soo ogaado ninkaa ku socda.
Ha, maya, waxaan leenahay horta aniga maya, ninkani waxaa laga yaabaa markii hore inaan xoogaa aragtida iyo magaranaysaayay hadallada qaarkood aysan ii dhadhamayn oon magaranaysaay aan caadi u arkayay, laakiin hadalkan maanta uu halkan ka jeediyey ama muuqaalkan uu jeediyey ayaa runtii muuqaal anshax xumo ah, akhlaaq xumo ah.
Iyo 50 Cabdirasaaq iyo Maalis. Maalis iyo Cabdirasaaq. Hadda sidaa waxaan ugu hayaa waxa weeyaan maaragtay $105. Qofna wuxuu soo diray 55, qofna 50.
Kaakaa waad iga haysaa buu ku yidhi. Marka labada
Labadaa magac baan ka hayaa, labadaa magac haddaadan ahayn taydii ma aha dheh.
Maya, waa labadii wiila kuusoo, labada qofa kuusoo qoray.
Maalis iyo Cabdirasaaq ya.
Labadaasaa kuusoo qoray. War labada boqol boqolka kala dira, laba 50 kala bixiya.
Boqolka kala dira.
Inaga buuxiya insha Allah wiilkaas Soomaaliyeed. Ilaahay idin gargaare.
Gumadow koontada fura.